Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna mahad waxay u sugnaatay iyo mar koowaad iyo mar labaad Ilaahay. Maanta waxaan ku sugannahay jiidda dagaalka. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Caftaax oo maanta lagu soo booqday jiidda dagaalka. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalka maalintii toddobaad ee gobolka Sool haysta. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka taabto dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha jooga ee aan gobolka Sool ku sugnayn. Waxaan u sheegayaa dagaalku maanta jiidihiisii dadka deegaanka ee xaqudirirka ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn maalinba maalinta ka dambaysa waxay sii qaadayaan tallaabo hor leh. Ciddii ku dhimanaysana Ilaahay baa qoray, oo wadaadadu sida ay sheegeen waa shuhadaa. Waxa aan rabaan maanta inaan ka hadlo beenta iyo barabagaadada ee Somaliland faafinayo ee Muuse Biixi iyo tiimkiisu ay faafinayaan inaan waxba ka jirin. Maanta waxaan ku sugannahay, Caftaaxu, sidaad aragtid, hoteelka Xamdi iyo wixii kasta shisheeyaan ku sugannahay. Jiiddu waa jiidda adigu aad aragtideeda halkaa anigu laamiga dhinaciisa ka xigo. Dadka iyo ummadda iyo deegaanku maanta way midaysan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa ummadda, annagu waxaan nahay cidda nala dagaalamaysa laba dowladood baa nala dagaalamaya, waa dowladda Jabuuti iyo dowladda Somaliland. Labadaba diyaar baanu nahay. Waxaa ka dagaalamaya Dhulbahante in ka badan Dhulbahante intiisa badan waxay ka dagaalamayaan gobolka Sool. Cidda aanu ka soo jeedno haddii qabiil ahaan loo eego waad garan kartaa. Waxaanu ka soo jeednaa qoomiyadda Daarood, waxaan ku abtirsannaa Harti. Annagu ma jeclin dhiig Islaam inuu daato, ma jeclin in dhiig Islaam daato, in meesha ummad lagu xasuuqo. Waxaan dareemayay culammada maanta ee Kenya ka soo baxday ee aan daawanaynay maanta ee jidda dagaalka warkoodana lagu keenay ee ugu baaqaya in dagaalka la joojiyo. Lama joojinayo dagaalka. Dagaalka labada qolo joojimaya. Cidda dagaalka joojinaysa ee magaalada ka baxasa ee ka tegaysa inaad xaqa ku adintaan baa inii cad. Meesha lagu dagaalamaya waa Laascaanood. Haddii Laascaanood maanta lagu dagaalamayo oo dhulkayga ku dagaalamano oo diinteyda ku dagaalamano oo sharafteeda ku dagaalamano oo cirdigayga ku dagaalamano, lama odhan karo hala joojiyay xabadda. Cidda xabadda joojinaysa ee gobolka ka baxaysa waad garanaysaa. Waxaan culummada ugu baaqaya meel kasta ay joogaan inayna gorgortan ka gelin xaqiiqda iyo Ilaahay wuxuu faray. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto madaxweynihii qaranka ee loo dhaariyey ummadda oo intuu kursi ku soo fadhiistay, iyadoo calankii loo dhimanayo, iyadoo diintii loo dhimanayo, oo aan u dhimanayno midnimada Soomaaliyeed inaan la kala jarin, inuu maantana yidhahdo miiska wada hadalka ka hadla. Horta madaxweyne, waxaan kugu ilaawanaa, dadku waa qabiil qabiil, waxaan kugu ilaawanaa cidda aad ka soo jeedid ee beesha Hawiye ee sharafta leh ee culamo leh ee waxgarad leh ee saxaafiyiin leh ee yuutubara leh ee xaqiiqda dhabtaa ka hadlay ee diidan dulmiga gobolka Sool ka socda. Maanta waxaa ka socda maalintii toddobaad duqaymo aan weli la arag, iyadoo kaashanaya dowladda Jabuuti. Xasanow, wax walba aatay waxaan ku ilaawanaa cidda aad iyo faamilka aad ka soo jeedid. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta hooyo walba oo maanta gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn joogta waxay wiilkeeda diyaar u tahay inuu ku dhinto gobolka. Wixii gurmaday iyo wixii jiidda ku jirnaba waxay u yihiin diyaar in ay ku dhintaan. Halka Burco inay xafiisyada iyo adduunyada iyo mustaqbal ay samaystaan iyo Hargeysa ay maanta rabaan, annagu jiidahan ku sugannahay. Waan rajaynaynaa inaan gobolkayga ku dhigmano. Waxaan leeyahay madaxweyne, taariikhda ku qori doonta haddii aad midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Sool ku dhimanayeen aad gorgortan ka gashay oo aad wax kale ka gashay, waxaan kula tiigsan doonaa maalinta Ilaahay loo taagan yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa gobolkan annagu waxaan ka soo jeednaa marka Daarood laga yimaado Harti. Maanta waxaan arkay 19 gaadhi oo ka soo gudbay Garowe. Annagu gobolladan ka soo jeedno waxaa ka mid ah Jubbaland baa ka mid ah, waxaa ka jima Jigjigaa ka mid ah, waxaa Gadaa ka mid ah, Garoowaa ka mid ah, Boosaasaa ka mid ah. Annagu intaaba ummadda shacbiga joogto aan rabnay inaanna kicin, haddana aan rabin ummadda Soomaaliya dhiiggooda inay taabtaan oo meelo badan ay taagtaan dagaalkan inuu gaadho. Bal haddana waxaan door bidnay inaan dadkayga dib u celino. Waanu dagaalamanaa.
Intuu Somaliland ay xuduudkeeda tegayso. Waxaan rabaa dadka qurbaha jooga ee weliba gobolkan u dhashay, Harti gaari maayo, Daaroodna gaari maayo, weliba gudahayga annagaa ku filan, iska jooga meeshiin. Waxaan ku filayaa dagaalkuu sii soconayaa, maalmo badan buu soconayaa. Soo gala dagaal oo dadka qurba joogta ah sida ay Hargeysa iyo Burco iyo Gibiley, weliba Burco waxaan leeyahay qabiilka ka soo jeeda Habar Jecle iyo Sacad Yuunus isku xuduud baanu nahay. Muuse waa nin Habar Awala, Sacad waxaa leeyahay Sacad Muuse iyo Ciise Muuse deegaan ahaan xuduudka ugu dambeeya Jabuuti bay laleeyahay, laakiin deegaan ahaan Habar Jecle iyo Sacad Yuunus annagaas ku deegaana. Dagaalka ayaa nala gelin, weli iyo abtigii baynu nahay. Ka baxa dagaalka, ciddii ku dhimatayna waanu garananaa, inta joogtana waanu garananaa. Waxaan ugu baaqaya oo ugu mahad celinaya oo runta u sheegay Buurmadow. Buurmadow waxaan ku leeyahay, boqor, runtaada u sheeg oo cidda aad ka soo jeeday runta u sheeg. Muuse waxaan ku leeyahay, waa inoo dagaal, waa inoo xabad. Annagu odhan mayno xabad joojin baan ku dhawaaqnay. Cidda ku sugan garo Hargeysa waxaan leeyahay ku sugan horu gudba xuduudka Wajaale, ka gudba oo xuduudka Daaro taga. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waan ku dhibananaa. Somaliland iyo Laascaanoodu way kala dhammaatay. Waxaan macnaha u soo galay, ma jecla inaan saxaafad ka hadlo, ma jecla inaan sawirrays ku soo galo. Waxaa igu kaliftay beenta iyo propaganda la fuliyay. War cid walba gobolka soo dhalatay, kii dibad joogow iyo kii tuulo joogow iyo kii magaalo joogow, dagaalka soo gala. Waanu dagaalamanaa inta nafta inagu hadhay, waana dagaalamanaa. Laascaanoodna waan ku dhibananaa. Wasalaamu calaykum.